Doorashadan xiriirka Soomaaliyeed ee feerka ayaa lagu qabtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, ayadoo sagaal xubnood oo xiriirkaasi uu ka koobnaanayo ay doorteen guddiga doorashooyinka. Maadaama doorashada xiriirka Soomaaliyeed ee feerka sanadii 2016-kii lagu qabtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana ku yimid gaabsi xoogan, guddiga fulinta xiriirka Soomaaliyeed ee feerka ayaana markaa go'aansaday in 2da sane ee dhiman la dhammaystiro si loo helo hoggaan iyo horumar wanaagsana. Waxaana dhammaan xubnaha ay ka koobnaan doonaan xiriirka Soomaaliyeed ee feerka oo tiradoodu gaari doonaa sagaal xubnooda. Haddaba mas-uuliyiinta goobtaasi ka hadasha waxaa ka mid ahaa Ibraahim Rombe oo ka socday Wasaaradda Dhallinyarada iyo Isboortiga.
Oo doorashada maanta halkan lagu doortay mas-uuliyiinta, muxuu ah, guddiga fulinta, waxaa hawshan la magacaabay waa hawl aad iyo aad u ballaaran waay. Waxaa loo baahan yahay isboortiga gaar ahaan inaad kor u qaadaan xiriirkan oo ilaa muddo ah fadhiid ahaa, laakiin dad baa gacanta ku sii haayey. Marka waxaan leenahay, haddaad tihiin guddigii hadda la magacaabay, xil aad iyo aad u ballaaran baa niila dhiibay. Waxaan rajaynayaa in qof kastaba anaka naga mid ah, qof kasta adinka naga mid ah, inuu dadaalo oo hawshiisa, muxuu ahaa, qof kastaba uu noqdo afar jibaar, laba jibaar uu shaqeeyo.
Dhinaca kale, Xaaji Culow oo ka socday maamulka Olombikada Soomaaliyeed ayaa isna xusay in farxad weyn ay tahay in markaa la helo xubno cusub oo hormuud u noqon doono xiriirka Soomaaliyeed ee feerka.
Waxaan igula dardaarmaynaa dardaaran oo ah mas-uuliyadda aad qaadeen in insha Allahu tacala horta Ilahay in la garab galo. Waa middaas, waa kow. Annagana waxaan u nahay daanaa guddiga Olombikada Soomaaliyeed inaan gacan ka geysanno wax alla wixii mataqaanaa horumarintiisa ah. Waxaan in leeyahay, sida uu yidhi walaalkay Rombe, waa inaad mataqaanaa isdadaashaan.
Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha cusub ee xiriirka Soomaaliyeed ee feerka, Cabdulaahi Axmed Culow, ayaa sheegay in ay horumar wanaagsan uu gaarsiin doono xiriirkani, maadaama uu sheegay in la heli doono ciyaaryahaano ee dhinaca feerka tartamada kala duwan ee heerka caalamiga kaga qayb gali doono dalka Soomaaliya.
Kuley uun waxa oon hadda liigu magacaabay waxay tahay inaan ahay nin isboortigii ay soo dhaleen, oo ah nin ka soo baxay macadka isboortiga, waxbarashadiisii isboorti kusoo dhammaystay, qarash badana lagu geliyay isboortiga sida uu horumariyo. Tiina waa iga go-an tahay. Waxaan in ballan qaadaa in xiriirkan, hadday garoon tahay iyo hadday meel tahay iyo hadday wax kasta ay tahaba, inuu fadhiga ka kaco, agoonnimada uu ka kaco, uu soo baxo.